Waxa weeye haddii abtigay maanta loo aari waayo oo abtigay maanta halkaa waxaan ku idhi sharciga la mari waayo ninkaasi, wallaahi waa rabbu kabca, saldhigaan kala soo baxaynaa.
Ma rabno eer sharciga isaga wuxuu furaya ninkaa in loo dilo. Haddii loo dili waayo, dagaal ka dhacay Gooja halkaa noqonayso, Goojacta noqonayso. Waxaa yeelmayna ninkaa in loo
Horta waxa weeyaan dawladdu waxay nala ballantay, maxay ahayd, shalay toole markii xukunkii ahayd, dabadeed waxa in la dilay ahayd. Maxkamaddii labaadna saakay, maxay ahayd, meeshii noo faaruqay 6dii subaxnimo ayaa saaka lanoogu ballan qaaday, 6diina way ka wareegtay. Kolkaa waxa weeyaan dawladda muddadeedu way dhaaftay. Annagu wixii aan samayn karayna waan samaynaa, waxaan u aargudayna waan u aargudanayna. Dawladdaana ka mas'uul noqonaysa dadka shicibka wixii maanta dhacee dadka.
Halkan waxaan u sheegayaa Somaliland, waxaan u sheegayaa uu horeeyo mudane Muuse Biixi uu horeeyo. Halkan waa halkii lagu dhisay weeyaan dowladda Somaliland weeyaan. Mana rabno inay ka burburto. Ballanqaadka beentaana ma doonano. Miidiya waxaan ka aragnay in la xukumay, xukumaad beenna ma doonano. Ijiidaan ku jiida waa gacmadaalis weeyaan. Rag hore naga laayo waxaa jira la xukumuun oo haddana aan waxba laga qaban baa jira. Taana dooni mayno. Ninka wuu inoo muuqdaa, agteennuna joogaa. Haddaad si deg dega ballantii aad qaadeen aad noogu ofi weydaan, annagaa la baxayna, annagaa la baxayna. Awooddaana waan leenahay. Haddiidaan hore ogeyn, iminkaadna arki doontaan. Waxaan doonayaa sheekadhaba in badan la xukumo waxa joogta aan weli waxba laga qaban. Waadna arki doontaan baan ku idhi. Wayna ahayn wanaaggii marka horeba aan ku wada noolayn een walaalaha ku ahayn, aan ku wada noolaano wayna ahayn. Maantaadna ogaan doontiin, waana ballan aan qaadna weeyaan.
Waxaan halkan ka caddaynayaa ninkii 6da cisho galaaseerka noogu jira een cid ka hadashay jirin ee musabixiyabaad sidaa noo gashay, maragayagii aad dariiqa ka leexinaysaad qawrqawraxasaa ku soo celiyey. Waxa weeye haddii abtigay maanta abtigay, waxa weeye haddii abtigay maanta loo aari waayo oo abtigay maanta halkaa waxaan ku idhi sharciga la mari waayo ninkaasi, wallaahi waa rabbu kabca, saldhigaan kala soo baxaynaa. Annagu samaroonkaa taqaanay ma nihin, annagu samaroon israacay baa nahay. Annaga ninkaa nana loo raaciyo, hana loo raaciyo ninkaasi. Haddii kala soomala tii Laascaanood baa halkan ka dhacasa, halka samaroon dhinacan kaa xiga ma jirto.
Waxaan arkayaa gobolkii Awdaloo aad u kacsan. War inaad mar hore kacdeen bay ahayd. Haddaad maanta kacdeen, maalinkii afraad, maalinkii shanaad weeyaan meydkiinu. Waxa weeye anagoo ugaaskayagii la caliyey oo suldaankayagii la caliyey oon lahayn inta kale Boorama ku nool baan labada ugaas ka badan lahayn buu maanta dilkaygii haddana ku biiray. 5 cisho weeyaan maanta la 5 cisho weeyaan, shantaa cisho meydkaygu galaaseerka ku jiraa. Waxaan rabnaa annagu gobolka Awdal inuu dil toogashana lagu xukumo oona Booramana lagu dilo oona Fulfulada lagu dilo baan rabnaa. Gadabuursiyo midooba, Gadabuursiyo dhiiga isku fura, dagaalka gala baan leeyahay. Waxaan leeyahay, maxay ahaday, berri subaxda maanta maxkamadda labaad baa maranaysa baa layidhi. Berri toole 6da subaxnimo ina sidaa inagoo arkaya loo toogtaan rabnaa ninka soo.
Waxa weeye anugu waxaan doonana maanta ninkaa in loo dilo. Maalin kasta waxaa la leeyahay berito saadabo. Annagu waxaa yeeli mayno. Haddii maanta loo dilo waa jeelkaa jabsan. Annagu ma yeelano. Annagu waxa weeyaan annagu mid baan ka soo jeednaa. Ma rabno eer sharciga isaga wuxuu furaya ninkaa in loo dilo. Haddii loo dili waayo, dagaal ka dhacay Gooja halkaa noqonayso, Goojacta noqonayso. Waxaa yeelmayna ninkaa in loo dilo weeyaan. Hadday suuro gal weydo waad.
Maanta waxaan halkan u joognaa mudaharaad xooggan oo magaalada Boorama ka dhacaya, kaasoo ah ka kacay inankii dhowaana naga dilay da'yarteeda cisho walba lagu leynayo halkaas ee bilaa macniga loo leynayo. Sababtoo ah maanta waxaa lanoo ballan qaaday daraad in ninkan lanoo dilo, shalayna waxaa lanoo ballan qaaday in maxkamadda lanoo saaray, taasina way dhici weyday. Dowladda Somaliland waxaan u sheegaynaa inaan maanta shucuurteedu kacsan tahay oon midaysannahay haddaanu nahay gobolka Awdal iyo dhallinyarada Samaroon Siciid oo halkaasi maanta ku tashatay oo hal mida oo hal maanta fara israacsan, waan israacsannahay. Waar maxaad tidhaahdeen?
Waxaan leeyahay daalinta Somaliland maalin walba mid baa la dilayaaye, daalinta Awdalow ma idu raacsantiin inaan maanta imta khayryada sidaa u dhex dalno? Imtadaaba jabsanayna hadday idu raacsantiin.